Oo shacabka Soomaaliyeed bambada ku tuuray ay ciidanka booliska dowladda federaalka Soomaaliya ay soo qabteen. Meeshaasna waxaa ka cad cadowgii inuu dabar go'ay, burburay, jabay. Shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka laamaha amniga dowladda federaalka, gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo shacabkii inay isbahaysteen, iska bahaysteen cadowgaas kooxda burcadiineedka Al-Shabaabka loo yaqaano inay iska bahaysteen way caddahay. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed gobolka Banaadir ku nool say ugu hiiliyeen amniga, cadowga ay ka hiiliyeen, burcadiineedka ay ka hiiliyeen, nabad diidka ay ka hiiliyeen, ay u hiiliyeen nabadda iyo qarannimada Soomaaliya u hiiliyeen. Aan u mahad celinaa anoo codka wasaaradda amniga ku hadlaayo. Shacabka gobolka Banaadir degan in badan waxaan ku celcelinaa, waan u mahad celinaa. Kooxdaas ma aha koox diin asal iyo raad ku leh, koox qarannimada Soomaaliyeed iyo amniga iyo dowladnimadeyna diidan, fikir takfiiri ah oo xagjirnimo ah soo waddanka kusoo guuriyey. Laakiin waxaa ugu mahad celinaa shacabka iyo ciidanka laamaha amniga, gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed qaybta gobolka Banaadir. Anoo codka wasaaradda ku hadlaayo, anoo codka wasiir ku hadlaayo, waa u mahad celinaa cadowga see usoo qabteen, see usoo afjareen cadowgii ee maanta markii la baaray bambadii uu ku tuuray shacabka Soomaaliyeed dhexdeeda, isgowska Bakaaraha uu ku tuuray, laga helay gacantiisii astaantii bambada, meesha uu surtay laga helay astaantii bambada. Waxaa uu sheegaa kooxda burcadiineedka gobolka Banaadir sii joogo, wallaahi maalin walba saasaan ilii soo qabanaa. Haddaa dowladnimada iyo qarannimada iyo astaanta Soomaaliyeed inaad burbursiin damacsantihiin, meel walbaa gashiin, say ciidanka nii soo qabteen aan ilii soo qabanaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Ciidanka waxaan u mahad celinaa hir iyo habeen soo jeedo inay gacan bir ku qabtaan cadowgaas, waa u mahad celinaa ciidanka iyo shacabkana. Waxaan leeyahay ciidanka waxaa tihiin kabaha shacabka. Shacabka ha loo dhimriyo, shacabka ha loo hiiliyo, ha laga hiiliyo kooxdaas qaarkood cadowga ku dhex jira shacabka Soomaaliyeed, ha laga hiiliyo shacabka, ha loo hiiliyo. Cadowgiina waa ujeediin, astaanta kale ku taallo marka lasii baaray dhaawacaa ku taallo. Uu yidhi hadallo qaldan oo ku sheegay, markii dambe uu issaxay. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, cadow walba oo ummadda inuu dabargooyna u baahnaa saanaa usoo qabanayna hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Ninkii waxaa la yidhi ninkii qeyrkiis loo xiro soo qoyso. Ku tusaale qaata ciidanka amniga maalin walba see usoo qabanaya cadowga, ha lagu tusaale qaato. Meel walba aa gashiin waa lalaga dabagelaa. Dalkan Soomaali baa leh, dalkan dowlad baa leh. Inuu fikir takfiiriya iyo cadowga uu waddanka kusii jiro lagama yaabo hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Intuu wiil tuuto wato astaanta qaranka ka muuqato. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Afhayeene, waxaa jirta maaragtay in badan ayaa degi jirtay in bombooyin lasoo tuuro ama maaragtay hoobiyaal lasoo tuuro aanan lasoo qaban. Say idinkaga suuro gashay in aad soo qabataan bambo laga tuurayo Bakaaraha gudaheeda?
Waxaa hiiliyey shacabka Soomaaliyeed, ka hiiliyey cadowga, arkay inay yihiin kooxdaas koox nabaddiida, burcadiineyda, diinta ku been abuurinayaan. Shacabkiyaa fahmay. Ciidanka amnigana waxaa u hiiliyey inuu u fududaato inay soo qabtaan cadowga. Shacabkaa hiiliya, ka hiiliya cadowga.
Afhayeen, qaabkee lagu caddayn karaa? Daawadayaal baa ku daawanaya oo telefishinada kaa daawanaya in asaga uu ka dambeeyey in bambadii uu tuuray.
Way caddahay, wax muuqdo waaye. Gacantiisaa meel la saaray, qalab oo maaragtay electronic ah oo horumar ah oo dowladda ay suubisay, amniga ay suubiyeen, tiiyaa muuqato. Ilaahay qur-aankiisu wuxuu ku yidhi: "Ya ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu." Qofaa caddayn haynin meesha inaan soo saarno, Ilahay aan ka baqaynaa ma jirto. Ninkan gacantiisa waxaa laga helay, markii laga helay electronic la saaray, baarista la baaray, bambadii uu tuuray ayaa laga helay gacanta. Garabkiisana waxaa laga helay oo suunkii uu surtayna bambadii baa laga helay oo surneed. Astaanta waa inoo muuqataa. Qof aan masabideena ma jirto. Adiga waryahanka kusoo qabanaa kudhiin dad aan masabideyno shabaabaa tahay, kaalimo.
Bamkii uu tuuray ma jira khasaaro uu geystay?
Ha, khasaaro u geysta waa jira. Dadaa dhintay, kuwaan dhaawacmay, wax la wada ogyahay, waxaan qaranayna ma aha.
Khasaaraha intuu leeyahay?
Waxaa ku dhintay laba ruuxa ku dhimatay, saddex ruuxna ku dhaawacantay. Wax la qaranayo maaha, wax muuqdo waayo. Ninka wuxuu geystay, cadowga wuxuu geystay, wax muuqdo waayo. Laakiin nin walba oo damacsan suuqa Bakaaraha iyo gobolka Banaadir meelo ka mid ah inaad dhib u geysto shacabka Soomaaliyeed, wallahi saasaa lagu soo qabanaya.
Dhaqan lawayaashii.